Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Khamiis, bisha Mayna ay tahay 29, sanadkuna uu yahay 2025. Waa Sooyaal TV iyo barnaamijkeenii Dunida Maanta oo si toosa inay ka imanaya magaalada Qardho. Barnaamijkan haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe, haddii aad hore noola joogtana, share garee. Barnaamijkeena maanta waxaa ka mid noqon doona qorshihii xabad joojinta ee uu waday ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff ee loo gudbiyey Israel ayaa waxa ay sheegayaan wararka Israel in Israel ay aqbashay, laakiin dhinaca Xamaas ayaa waxa ay shaki ka muujinaysaa qodobadii iyo dalabaadkii ay doonayeen in aanay ka muuqan, balse waxa ay sheegeen inay ka fiirsanayaan oo ay si gaara u eegayaan, go'aanadoodana ay soo saari doonaan, iyagoo beeniyey warar sheegaya inay aqbaleen oo ay warbaahinta qaybtooda ay qoreen. Dhinaca kale waxaa ka mid noqon doona wararkeena maanta duqeymihii maanta halkaa ka dhacaya Gasa iyo khasaaraha ay geysteen. Waxaa kale oo aynu faahfaahin doonaa bal heshiiskan iyo arrimahan hadda socda oo uu soo gudbiyey Steve Witkoff waxa uu yahay iyo halka uu salka ku hayo iyo heshiiskaasi qodobada ka mid ah iyo waxa ay Xamaas iyo halka ay ka shakisan tahay. Arrimahaas ayaynu ku eegi doonaa iyo warar kale oo iyana inoo ku jira barnaamijkeenna ayaad daawan doontaan. Haddana waxaanu geli doonaa wararka kooban oo ku saabsan dhinaca iyo Falastiin. Cisbitaalka Alcawda ee waqooyiga Gasa ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen barakicin khasab ah oo lagu wado in lagu faaruqiyo dhismaha cisbitaalka Khamiistii, xilli ay ciidamada Israa'iil ay sii wadaan weeraradooda ka socda dhulka Falastiin. Wasiirka UK u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, Hamish Falcon, ayaa Khamiistii sheegay in ansixinta 22-ka degmo ee cusub ee Yuhuuddu ay ka dhisanayso Daanta Galbeed ee la haysto ay tahay caqabad la hordhigay ee Falastiiniyiinta si loo hor istaago dowlad Falastiiniyiina. Wuxuu intaa ku daray, Boqortooyada Midowday waxa ay cambaaraynaysaa ficiladan degmooyinka, waa sharci darro sida uu qabo sharciga caalamiga ah, waxayna khatar ku yihiin xal laba dowladooda, mana ilaalinayaan Israa'iil. Dhinaca Israa'iilna, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Khamiistii u sheegay qoysaska dadka la haysto inuu aqbalay hindisaha xabad joojinta ee uu keenay wakiilka gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa toogtay wiil 12 jir ah intii lagu jiray duulaan military oo ka dhacay magaalada Birzeit ee waqooyiga Ramallah. Wiilka ayaa laga dhaawacay labada lugood, sida ay sheegeen hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa Khamiistii cambaareeyey weerarada Israa'iil ee Gasa, isagoo ku tilmaamay ciqaab guud oo loo geysanayo shacabka rayidka. Wuxuu sheegay in waxaa Gasa ka socda ay yihiin wax aan la fahmi karin kana baxsan bini'aadanimada. Wasaaradda caafimaadka ee Gasa waxa ay sheegtay in 64 Falastiiniyiina lagu dilay duqeymo Israa'iila tan iyo waa beriga Khamiista ee maanta, oo ay ku jiraan 19 qof oo lagu dilay duqeymo lagu garaacay xaafad ka tirsan xeryaha barakacayaasha ee Al-Bureij bartamaha Gasa, iyadoo sidoo kale ay jiraan dhaawacyo tiro badan. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu waxa ay baahiyeen muuqaalo muujinaya howlgallo ay la eegteen ciidamada gumaysiga Israa'iil. Kataib al-Qassam waxa ay baahiyeen muuqaal weerar qorshaysan oo ka dhacay Khan Yunis, kaas oo qayb ka ahaa howlgallada ay ugu magacdareen Dhagaxyadii Nebi Daawud. Waxaa lagu beegsaday ciidamo iyo gaadiid dagaal oo Israa'iil leedahay, gaar ahaan agagaarka iskuulka Al Aqsa ee tuulada Alqaraara, bariga magaalada Khan Yunis. Saraaya Qudus waxa iyaduna ay shaacisay muuqaalo muujinaya weerar ay ka fuliyeen xaafadda Shujaaciya, halkaas oo ay ku qarxiyeen guri ay miinooyin dhigeen xilli ay gudaha u galeen ciidamo Israa'iiliyiina. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in hal askari lagu dilay weerar lala beegsaday baabuur baldoosar ah ama kuwa cagaf cagafta ah ee dumiya guryaha ee ka tirsan unugga injineerada militariga ee waqooyiga Gasa. Warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegtay sidoo kale in laba askari lagu dhaawacay dagaallo ka dhacay koonfurta Gasa, oo mid ka mid ah ay xaaladiisu ay aad halis u tahay. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa maanta oo Khamiisa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u sheegay qoysaska dadka la haysto in Israa'iil ay aqbashay.
Soo jeedinta cusub ee xabad joojinta Gasa ee uu soo jeediyey ergeyga madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Sarkaal sare oo Israa'iili ah ayaa u sheegay wargeyska The Times of Israel in soo jeedinta cusub ee Witkoff aysan si toosa u xusin meelaha ay ciidamada Israa'iil dib uga baxayaan marka heshiiska la dhaqangeliyo. Waxaa la xusuustaa in Xamaas ay si joogta ah ugu baaqaysay in ciidamada Israa'iil ay si buuxda uga baxaan marinka Gasa dhammaadka heshiiska. Sarkaalkaa sare waxa uu intaa ku daray in soo jeedintu sidoo kale aysan xusin habraaca lagu qaybinayo gargaarka bini'aadanimo inta lagu jiro xabad joojinta. Sidoo kale, sarkaal sare oo Israa'iili ah ayaa u sheegay isla wargeyskaas in Qaramada Midoobay ay dib u bilaabi doonto bixinta gargaarka inta lagu jiro xabad joojinta, halkii la adeegsan lahaa hay-adda bini'aadanimada ee Gasa, oo ah hay-ad cusub oo taageero ka heshay Israa'iil iyo Maraykanka, taasoo bilowday dhowaan qaybinta raashinka iyadoo ay dhibaatooyin ka dhaceen. Xarakada Xamaas ayaa bayaan ay hore u sheegtay inay heshay soo jeedinta cusub ee uu keenay ergeyga Maraykanka Steve Witkoff, iyadoo ku tilmaantay inay si mas-uuliyad leh ay u eegayso soo jeedintiisa si ay uga shaqayso danta shacabka, gurmadka bini'aadanimo iyo sidii loo heli lahaa xabad joojin joogta ah oo ka dhacda gudaha Marinka Gasa. Laakiin goor dambe oo isla maanta, Xamaas waxa ay muujisay niyad jab ka dhana soo jeedintaas, iyadoo ilo xogogaal ah oo la hadlay bogga Axios ay sheegeen in Xamaas ay ka walacsan tahay in soo jeedintu ay siisay Israa'iil fursad ay dagaalka mar kale ku bilaabi karto. Xamaas waxay sheegtay inay soo jeedintu aanay ku jirin damaanad cad oo Maraykanku bixiyey oo xoojinaysa in xabad joojinta kumeel gaarka ah ay ugu dambeyntii horseedi doonto xabad joojin joogtaa. Soo jeedinta ergeyga Maraykanku waxa ay dhigaysaa in labada dhinac ay bilaabaan wadahadallo ku saabsan shuruudaha xabad joojinta joogtada inta lagu jiro xabad joojinta 60-ka cisho soconaysa. Si kastaba ahaatee, ilaha ayaa sheegaya in soo jeedintu aysan xusin waxaa dhici doona haddii wadahadalladaasi ay dhaafaan muddada 60-ka cisho ah, mana jirto wax damaanada oo sheegaya in xabad joojinta la kordhin doono haddii wadahadalladu aysan damaanad helin wakhtigii loo qorsheeyey. Isla maanta Xamaas warbixin ay soo saadhay ayay ku beenisay in ay aqbashay soo jeedintii Witkoff. Ilo hogaamineed oo ka tirsan xarakada Xamaas ayaa u sheegay Aljazeera in wararka ay baahiyeen qaar ka mida warbaahinta ee la xiriira mowqifka Xamaas ee ku aadan soo jeedintii ugu dambeysay aanay run ahayn. Waxay sheegeen in Xamaas weli ay si mas-uuliyad qaran leh u eegayso soo jeedinta cusub, islamarkaana aanay weli qaadan go'aan rasmi ah. Haddaba, maalin kadib markii ay iswaafaqeen hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ergeygiisa gaarka Steve Witkoff oo ku saabsan in la gaarayo xabad joojin Gasa, islamarkaana ay Xamaas sheegtay inay heshiis la gaarayso oo ay aqbashay, ayaa warbaahinta Israa'iil baahiyeen warar sir ah oo ku saabsan qorshe cusub oo Witkoff damacsan yahay inuu mar kale soo bandhigo, taasoo dhalisay su'aalo ku saabsan farqiga u dhexeeya waxa ay Xamaas sheegtay iyo waxa uu ergeygu uu soo jeedinayo. Ilo Falastiiniyiini ah oo si dhow ula socda wadahadallada ayaa u sheegay wargeyska Sharqa Awsat in qorshaha cusub uu dhigayo in la sii daayo shan la hayste oo Israa'iiliyiin ah maalinta ugu horeysa iyo shan kale oo maalinta toddobaad ee heshiiska la dhaqangeliyo. Qorshihii hore wuxuu sheegayay in 10 qof la sii dayn doono hal mar maalinta koowaad, balse wadahadallada dhex maray Xamaas iyo dhexdhexaadiyaasha oo ay ka mid yihiin ganacsato Falastiiniyiin Maraykana ayaa lagu heshiiyey in la sii daayo kala bar maalinta hore, kan kalena maalinta ugu dambaysa, si loo hubiyo in damaanad qaadka la fuliyo. Israa'iilse arrintaasi way diiday. Haddaba, qorshaha cusub waxa uu sheegayaa in 18 mayd oo Israa'iiliyiin ah la wareejin doono inta lagu jiro xabad joojinta 60-ka maalmood ah, iyadoo dhanka Falastiiniyiinta la siinayo in ka badan 100 meyd ah, intooda badanna ay yihiin dadka reer Gasa. Qorshihii hore wuxuu xusay in xabad joojinta uu noqon karto 45 ilaa 60 maalmood, halka Xamaas ay codsatay in laga dhigo 90 maalmood, taasoo aan la aqbalin. Qorshuhu wuxuu sheegayaa in la sii dayn doono tiro la isla ogol yahay oo maxaabiis Falastiiniyiin ah, iyadoo la adeegsanayo farsamayaashii hore, taasoo ah in hal Israa'iiliya lagu bedesho 30 Falastiiniyiin ah.
Oo xukumo dheer ku jira. Xamaas waxay isku dayday inay cadaadis saarto si loo bedelo nidaamkaas wax kala bedelashada, maadaama kuwa harsan ee ay gacanta ku hayaan ay yihiin askar. Waxay doonayeen in la sii daayo maxaabiis dheeraada oo Falastiiniyiina, balse ugu dambayntii waxaa lagu heshiiyey in la raaco qodobkii hore si aanay u noqon caqabad cusub. Ilo xogogaala ayaa sheegay in qorshaha cusub uu dhigayo in la sii daayo 125 Falastiiniyiin ah oo xukumo xabsi daa'in ah ku jira iyo in ka badan 1000 kale oo lagu xiray Gasa kadib 7dii Oktoobar 2023-kii, taasoo aan tiro ahaan hore loogu caddayn qorshihii hore. Haddaba, sidee buu noqonayaa gargaarka iyo kabixitaanka ciidamada Israa'iil marka heshiiskaasi la gaaro? Labada qorshaba waxa ay isku raacsan yihiin in gargaarka la gelinayo gudaha Gasa laga bilaabo maalinta koowaad ee heshiiska iyo in isla maalintaas la bilaabayo kabixitaanka ciidanka si loo gaaro xaaladii ka jirtay ka hor bishii Maars ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa la bilaabi doonaa wadahadallo marxaladda labaad si loo joojiyo dagaalka gebi ahaanba. Qorshuhu wuxuu kaloo sheegayaa in guddiga maamulka bulshada ee Gasa si rasmi ah loogu oggolaanayo inay u hoggaamiyaan maamulkaasi, iyadoo aysan jirin ballanqaadyo rasmi ah oo ku saabsan jadwalka ciidamada Israa'iil ay uga baxayaan Gasa, balse dhexdhexaadiyaashu waxay xaqiijiyeen in lagu heshiiyey kalabax buuxa oo tartiib tartiiba. Macnaheedu waxa weeye in ciidamada Israa'iil ay si tartiib tartiiba ay uga baxayaan halkaasi. Qorshaha cusub waxa uu sheegayaa in kooxo farsamo oo ka socda Maraykanka, Masar iyo Qatar ay dejin doonaan ama ay qorsheyn doonaan meelaha lagu kala wareejin doono ciidamada inta lagu jiro kala wareejinta maxaabiista, la joojin doono duqeymaha diyaaradaha Israa'iil ee hawada Gasa. Qorshuhu kama hadlin damaanad cad oo Maraykanka ama Israa'iil bixisay oo ku aadan joojinta dagaalka si rasmi ah ama aayaha aagga Philadelphia ee xuduudda Gasa iyo Masar. Arrimahaas waxaa la filayaa in lagu gorfayn doono wejiga labaad ee wadahadallada. Si kastaba, waxaa la sheegayaa in ganacsato Maraykan Falastiiniyiin ah oo xiriir la leh maamulka Trump ay bixiyeen damaanad in Maraykanku uu la garab taagan yahay hirgelinta heshiiska iyo joogtaynta xabad joojinta. Ilo xogogaala ayaa sheegay in la helay xaqiijin rasmi ah oo ah in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaban doono shir jaraa'id oo uu kaga dhawaaqayo xabad joojin rasmi ah, isaga oo damaanad qaadaya in dhammaan dhinacyadu ay ixtiraamaan heshiiska, isla markaana la xaqiijinayo sii socoshadiisa. Ilo ka tirsan Xamaas ayaa u sheegay wargeyska la yidhaahdo Al-Sharqul Awsad in xarakadu si qoto dheer ay u eegi doonto soo jeedinta ka hor inta aysan ka bixin jawaab rasmi ah, maadaama aysan buuxin rabitaan badan iyo shuruudo muhiim ah oo ay Xamaas hore u dalbatay, gaar ahaan kuwa la xiriira damaanad qaadka in dagaalka si buuxda loo joojiyo iyo in Israa'iil ay si buuxda uga baxdo Gasa. Ilo wareedyo waxay intaa ku dareen in kasta oo ay jiraan caqabado badan, haddana hoggaanka Xamaas uu qorshaha si rasmi ah u baarayo ka hor inta aysan ka bixin jawaab dhammaystiran, iyadoo sidoo kale la eegi doono qodobada la xiriira gargaarka bini'aadamnimo ee lagu daray heshiiskaasi. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha laho, waa Sooyaal TV iyo barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta. Waa maalin Khamiisa oo bisha May ay tahay 25, sanadkuna waa 2025. Haddii aad fadlan ku cusub tahay barnaamijkeenna, subscribe. Haddii aad hore noola joogtana, share garee. Barnaamijkeenii maanta intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa bahda Sooyaal TV iyo Cabdirashiid Gelle oo idin leh isma dhaafno.